Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey falal liddi ku ah Islaamka, gaar ahaan muqadasaadka aasaasiga ah ee diiniga ah, sida in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waddamada Sweden iyo Holland ayay dhowr jeer dhacdadaasi ka dhacday. Iminka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa soo saaray go'aan la xiriira gubista Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi? Maxamed Maxamed Cadde oo sheekadan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, Putin go'aankiisa bal hadda inoo faahfaahi.
Putin inta aanan go-aankiisa faahfaahin, waddanka Ruushka waa ka duwan yahay wadamada kale. Waxaa ku nool qowmiyado badan oo muslimiina. Ciidankiisa in ka badan 20% waa dad muslimiina. Muslimka aad iyo aad ayaa loo xushmeeyaa iyo muqadasaadkiisa iyo masaajidadiisa. Intaa marka la yidhaahdo, baryahan dambe wadamada reer galbeedka ayaa waxaa ka jiray dad midigta fog ah oo xag jir ah oo islaamka nacab oo xadgudub ku sameeya kutubada Qur-aanka iyo masaajidada iyo xataa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la aflagaadeeyo, sida Faransiiska oo kale. Waxaa hadda muuqata marka warbaahinta reer galbeedka in ay wararkaa aada u tabiyaan oo la isku daydaydo. Aan usoo noqona su-aashaadii marka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay ciddii waddanka Ruushka gudihiisa lagu helo dembi ah inuu Qur-aanka Kariimka ah nuqul ka mida gubo, waxaa markii la xukumo uu xukunkiisa ku gudanayaa wadamada ka tirsan federationka Ruushka ay muslimiinta ku badan yihiin. Putin ayaa waxaa soo xigatay wakaaladda wararka ee TASS. Wasiirka cadaaladda ayaa isna waxa uu yidhi cid allaaliya ciddii dembigaas lagu helo xukunkooda waxa ay ku gudanayaan markii xurriyadda laga qaado gobollada Ruushka ka mid ah oo ay muslimiinta u badan yihiin. Hadalladan ayaa waxaa lagu soo warramay in ay soo baxeen markii uu kulan dhex maray madaxda militariga ee deegaanada muslimiinta ku badan yihiin iyo qaar ka mid a dadka wax qora. Hadalkan Putin ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii nin magaciisa la yidhahdo Nikita Zhuravlev oo degan gobolka magaalada Volgograd ee xuduudka leh waddanka Ukraine la qabtay bishii lasoo dhaafay isagoo looga shaki qabo inuu gubay nuqul Qur-aanka Kariimka ah kuna horgubay masaajid hortiisa. Falkaas ayaa filim laga duubay, waxa ayna dhalisay caro aad u ballaaran waddanka Ruushka oo dhan ka dhalisay, weliba gobollada ay muslimiinta ku badan yihiin oo ay Chechnya ka mid tahay, halkaasoo kumanayaal qof isu soo baxeen kana caroodeen in xadgudub lagu sameeyo kitaabka Qur-aanka iyo beijajkiisa muqadiska ah.
Go'aankan muxuu ku salaynayaa madaxweyne Putin? Waan ognahay in dalal badan oo reer galbeedka sidaa tilmaamtay arrintan ay ka jirto, dunida muslimkana aysan arrintaasi u bogeyn. Marka ma waxay tahay inuu ku qanciyo muslimiinta waddankiisa oo lagu qiyaaso ilaa 30 milyan, mise waxaa la oran karaa inuu dalalka islaamka kusoo dhaweysanayo? Muxuu ula jeedaa arrintan?
In muddo ahba madaxweyne Putin mar allaale iyo markuu islaamka ka hadlo waxa uu uga hadlayey si togan, si loo qaateena. Haddana maadaama ay reer galbeedkii la yimaadeen akhlaaqiyaad aada u hooseeya oo xataa dalalkii islaamka xataa iyo jaamacadahooda lagu qasbayo waxa islaamka mamnuuc ku ah, ayaa hadda waxaa soo baxaysa in ninkan la sheegay uu lacag sida uu qirtay, ninkan la qabtay ayaa waxa uu qirtay in lacag lagu siiyey oo ciidanka sirta ee Ukraine ay siiyeen si uu kitaabka Qur-aanka u gubo. Maadaama taasi ay dhacday, hadda waxaa loo wareejiyey Chechnya, halkaas ayuu ku sugan yahay. Dhanka kale, waddanka Ruushka dadka muslimiinta ah inay cibaadaystaan, inay xajka tagaan, In ay soomaan, inay dowladda u shaqeeyaan, wax dhiba cid ay kala kulmaan lama arko. Marka la barbar dhigo reer galbeedka oo sheeganaya dimuqraadiyad iyo inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, ayaa gaboodfalla geysta oo weliba la soo taagan, oo ay ka mid ahayd maxkamaddii hadda xukuntay Sweden in la ogol yahay ciddii rabta inay kutubka Qur-aanka gudto. Waad ogtahay adduunka xaaladiisa iyo xasaasiyadda ay marayso. Waddanka Sweden marka la fiiriyo xajmiga dadkiisa iyo marka la fiiriyo in ka badan ama in ku dhow 2 bilyan oo muslimiina, inaad diintooda ku cayaarto waxa weeye wax caqli ah oo mandiqiya maaha. Marka madaxweynahan Ruushka waxa uu muwaadiniinta sida ninkaas oo kale siriqda ku dhacay ee la sirtay ee lacagta qaatay ee faldambiyeedka la geliyey uu ku gudanayaa xabsigiisa gobollada ay ku sugan yihiin muslimiinta. Laba si laba wax baa looga dan leeyahay. Mid waxa weeye muslimiintan horta aad ka hadlayso oo kutubtooda gudaysa iyo adiga horta soo barta kow, oo xabsiyadooda gal oo maxaabiista soo arag, waa mid. Midda labaadna, haddii xataa xukunka loo wareejiyo gobollada ay muslimiinta ku badan yihiin, xukunkani xukun culus ayuu noqonayaa oo qofka laga yaabo inuu dhibaato weyn mutaysto. Marka miday tahaba, madaxweyne Putin akhlaaqiyaadkiisa ku wajahan diimaha aad iyo aad ayay u fiican tahay marka la barbar dhigo madaxda kale ee adduunka jirta ee reer galbeedka.
Waa garta. Dad baa kasoo horjeeda laakiin, Maxamed, arrintaasi oo u eegaya xagga xuquuqda aadanaha oo leh dadkan waxaa dhici karta xitaa in waddamadaasi lagu jirdilo ama la dilo. Marka arrintaasi xagga qaanuunka ku wajahan xaggee buu ka marayaa Putin?
Madaxweyne Putin waxa weeye mas-uul waddan weeye. Ninka qaraarkan gaaray ee soo tabinaya waxa weye wasiirka cadaaladda. Qofka haddii uu dembi galo, dembiga markii lagu helo, xabsi kuguma haynin annaga, waxaan kugu wareejinaynaa gobollada federaalka ka mid ah ee Ruushka, halkaasaa kusoo gudanaysaa. Waa mid. Midda labaad, ninkan la yidhaahdo Zhuravel waxaa la siiyey lacag gaaraysa $125 oo u dhiganta 10,000 oo rubi, waxaana siiyey ciidamada sirta ee waddanka Ukraine, siduu asaga afkiisa ka qartay. Hadda laakiin sida uu sheegayo wasiirka cadaaladda gobolka Chechnya, waxa ay ballan qaadeen in ninkaas marka xukunka lagu rido in ay u wareejin doonaan xabsiyadooda. Hase ahaatee, qareyn ayaa waxa uu leeyahay ninkan waa in loo geeyaa oo dembigiisa lagu soo baaraa inta aan la xukumin meeshii uu dembiga ka galay oo ah Belgorod. Dhanka kale, haddii filimo la hayo asagoo kutubkii gubaya, cid markhaati oo loo baahan lamada, asagaa markhaati isku ah oo kutubkii asagaa gubay. Tan kale, nin kale oo qareena wuxuu leeyahay waddamada muslimka dembiyada sidaan oo kale ah qofka waa la jir dilayaa, waana la dilayaa, maadaama uu kitaabka Qur-aankaa gubay. Qofkan lagama yaabo inuu cadaalad helo. Hase ahaatee, ayadoo aarahdaas kala duwan tahay, ninkan isagoo fiyow oo miir qaba soo dembi ma gelin oo intaasoo muslimiina kama carayn, kama caraysin. Dowladdii oo ka tirsanaa iyo mas-uuliyiinta oo ka tirsanaa baa waxay leeyihiin markii lagu xukumo waxaan kuu gacan gelinaynaa ummadda muslimiinta ah qaar ka mida ee waddankeena ku nool, ama xabsigooda ha kugu hayaan ama yayna kugu haynin, anaga wax shaqadeena maaha. Dembiga marka aad gashay waxaan caddaynaynaa inaanan ogolaanaynin dembi sidaan oo kale inuu galo, inuu mujtamaceena kusii jiro. Midda kale, tusaale u noqonaysaa ciddii kale isku day lahayd waxaan xuquuqda bini aadamka midda siinaysa yaa weeye. Inta gurigaaga imaada miyaan kutubadaada gubi karaa? Ma inta imaada masaajidkaagaan gubi karaa? Ma kaniisad muslimiin baa inta taga kaniisada guba? Waxa weeye waxaa la rabaa mandiqa waxyaabaha reer galbeedka ay sheegayaan, falkooda iyo hadalkooda waa in iswaafaqaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintan war weyn ayay ka noqonaysaa waddamada galbeedka.
Waa gartay. Maxamed Maxamuud Cadde, Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana waan u mahad celinaynaa. Barnaamijkii waa naga intaas, nabadgelyo.